Asalaamu calaykum seetiin. Isbedelku waa fiican yahay, aqbal. Waxaa ka wadaa, markuu COVID-19 soo baxay, yacni yaa filanayay? Ma cid baa islahayd COVID-19 aa soo baxa? Ma cid baa islahayd shaqadaadaad ku weyn doonta COVID-19? Ma garanaysaa inta qof oo shaqo la-aan ku dhacday COVID-19 awgiis wax lasoo koobi kara maha. Inta qof oo isfureen oo kala tageen COVID-19 awgiis wax lasoo koobi kara maha. Inta business oo businesskooda waayay COVID-19 awgiisa wax lasoo koobi kara maha, tirada ka badanya. Marka dhibku jira wuxuu yahay, marka dadka inta badan marka ay la kulmaan wax aynan filinayn ama change, isbedel, waxay sameeyaan, waxay ku dhagaan systemkii hore ee haysteen ay ku dhagaan. Dad waxaa jira u dagaalamaya system iyo dowl, yani system hore oo lasoo dhaafay oo aan ayaga aanan faa-iide aynan ku qabin, laakiinse wax keliya ugu dagaalamayana wuxuu yahay it become routine. Wuxuu u noqday wixii wax, magaranaysaa, routine, dhaqan ah, wax caado u ah, wax, magaranaysaa, yani way ogyihiin inuudan u wanaagsaneen, laakiinse wixii waxay u noqotay wax iska joogto u ah, waxay, magaranaysaa, ay la qabsadeen dhaqan, yani wixii way la qabsadeen, mafahant? Marka waxay ka carareen ama ay dhibsanayaan ama dhib ku ah waxaan cusub ama systemkan cusub oo imaan doona ayay wahsanayaan ama dhibsanayaan. Marka waxay leeyihiin, wax aanan garanayn intaan yani keensan lahayn, waxaan naqaana faa'iido aan ku qabinay hanoo joogo camal. Waxaan ku dhahay, marka dadka noocan oo kale ah dad koraa maaha. Marka mafahamta, hilib hadda ka hor markuu COVID-19 soo baxay, meel shaqaa ka bilaab hilib oo hilib ka shaqeynaya, meel yacni oo factory, no, meat factory. Marka nin oo meesha joogi jiray oo oday soo shaqeyn jirnay, 30 sano uu shaqada joogay, 30 sano. Markuu high schoolka dhameeyey, 19 miya 18 meelahaasuu jiray, shaqaduu bilaabay ayuu joogay halkaas shaqo joogay 30 sano, the same place, hal meel uu ka shaqeynaya. Soo waxaa karta maa. Marka COVID-19 soo baxay, waa loo yeeray, waxaa la dhahay dadkii businesski, magaranaysaa, waxaa way qarash badan, yani profit badan ma keenahayo, dadka way badan yihiin, waxaa rabaa inaan dadka kala yareena, marka waa iska bixi kartaa, waa fasaxanta. Yani waa la fire garay. 30 sano hal meeshaas joog, ma garanaysa? Marka waxaan ka wadaa waxaa weeye, dad noocaasa jiraan, keligiis maaha, dad noocaas ku dhacdaa jiro oo aan soo koobi karin, laakiin kaas anaa u joogo arkay, wax la ii sheekeena maaha. Marka waxaan ka wadaa, adiga hal meel un yacni ha fadhinin, hal meel un ha joogin. Nolosha nothing is certain, yani xaqiiqada jirta waxay yahay adduunkan aan joogno wax ma jiraan joogto ah, wax guarantee ah ma jiraan, mifahant? Marka haddii aad hal meel, waxaa weeye hal meel aad baratay ama aad aada ugu takhasustay ama si fiican u taqaanid, meeshuuna ha fadhinin, wax kale cusub tijaabi. Wixii aad baratay wax kale cusub tijaabi, wax kale, yani skillskaada waa inaad ballaarisaa, waa in adiga aad yani nafsiyan aad isballaarisaa, bugaag aqri, ma garanaysaa? Hal meel ha ku ekaan. Waxaa laga yaabaa beri maalin maalmaha ka maalin inaad wixii u baahataa, inaad hadda u baahnayn laga yaabaa, laakiinse aad beri u baahataa. Hadda ninka odayga 30 sano shaqada joogay, dee skill kale uu leeyahy ma lahan, wax shaqo kale u yaqaana ma laha. Inuu haddii kow un xamaali kale sii noqona ma sheegin oo training siinayo, laakiinse shaqo kale uu yaqaana midaan buu 20 30 sano joogay. Waxaa garta maaha. Marka can you imagine hal meel aad 30 sano joogtay, shaqo kale aadan ka shaqeynin, meeshii lagaa ceeriyay, haddana hadda iyo kow alif kasoo bilaab, kadeed waa, ma garanaysaa? Marka dadka inta badan marka uu adiga isbedel kugu yimaado ama aad isbedel dareentaa ama, ma garanaysaa, xaaladda iyo marxaladda aad ku jiri jirtay ama routineka iyo systemkii, wixii dhaqankii caadada kugu ahay, ma garanaysaa? Yani dhaqan waxaan ka wadaa ma ahan inaad dhaqankaada ka taglay, laakiin systemkaada wixii routine. Routine waxaan ka wadaa, tusaalaan, subax walba soo kacna, waa cadaysanaa, waa quraacnaa, shaqo aadna, waa imaanaa. Haddii marka taasaa ka wadaa routine. Haddii marka routinekii iyo wixii aada la qabsatay uu wax isbedela ku yimaado, ha isku dayin in wixii aada la dagaalantaa ama aad ama do not resist. Haddaa yani ha isku hadiidan wixii inaad isbedelkii inaad raacdaa ama aad gees gees ka raacdaa, dhinac ka raacdaa, ama adiga naftaada isbedelka u ogolaataa inuu saameyn kugu yeesho, hadiidan. Accept it, aqbal, soo dhaway. Waxaa laga yaabaa wixii Aad haysatay wax ka qayr badan inuu uu magarsa Ilaahay ku siiyo. Waxaa karta maa marka waxaa weeye, yani haddii dabeesha dhinacan u socoto, israaci meesha markaas dabeesha u socoto. Just go with the flow. Meesha dabeesha u socoto un raac. Markaan kule meesha dabeesha u socoto raac, waxaan ka wadaa adoo hadafkaada niyadda ku haysto, goalkaada niyadda ku haysto, meesha aad u socotay og ya, haddana dabeesha israaci. Waxaa laga yaabaa meeshii waddada aad u socotay meel waddo ka dhow inuu Ilaahay ku tuso, ama magaranaysa waddo ka dhow inaad aragtaa laga yaaba. Marka ha noqon cynical. Cynical waxaa laga wadaa dad, waxaa ka wadaa dad waxaa jiraan yacni aad wax walbood u sheegtaa, evidence walbood tustaa, xaqiiqada oo taagan si walbaad ugu sheegtaa, aanan ka dhaadhicaynin waxa aad ku sheegaysa iyo waxa aad u sheegaysa aanan aqbalayn, sababtoo ah waxaa ka go-an, waxay aaminsan yihiin inaan haystaan. Marar qaarkood marka isweydii adiga: waxaan aan ku dhagana, waxaan aan haysta, ma yihiin wax aniga i daneynaya? Ma yihiin wax aniga danteeda ka shaqeynaya? Wixii haddaad iska haysatid oo aadan waxba soo isweydii marka adiga faa'iida hadda ku qabtay iyo haddii kale. Mafahant waxaan ku dhahay? So marka haddii marka aad go-aan ka gaartay, go'aan aad ka gaartid oo aad rabtid inaad magaranaysaa isbedelkii aad aqbasho oo soo dhaweysa, waa in ay yacni kugu xeeran yihiin dad yacni kugu dhiirigeliyaa go-aankaas aad qaadatay, dad kugu dhiirigeliyaa isbedelkaas aad u ogolaatay naftaada. Tusaale ahaan, haddii aad sigaar cabi jirtay ama aad ahayd qof sigaar cabo oo aad sigaarkii inaad ka goyso ama aad ka go'do aad go-aan ku gaartay, dee dadka aad sigaarka la cabi jirtay waa inay kugu taageeraan. Umaleen ma inay kugu taageeri doonaan, laakiinse waa in aad u sheegtaa oo dhahda: "Niyo, sigaarkan waa joojiyey, maanta ka dambe sigaar ha isiinin." Tusaale ahaan, inaa hadda ka hor aan magaranaysaa garanayo sigaarka cabi jiray iskuulka, kuwa marka la cabi jirna, kuwa marka way u keenaan, way isu dhiibaan: "Hoo aad cab, hoo aad cab." Marka ninkan wuxuu yidhi: "Aniga waa iska dhaaf sigaarka, iga daay, ma rabe." Marka waa caadi, hoo cab, waa caadi, hoo cab. Adi siduu u waday u waday, mar walba waa joojina. Mar uu dhaha, markuu joojiyoba ayakaa u dhiibaa bahalka mar walba. Mar maalinka dambe markuu u sheego: "Iga daay bahalkan." "Haya, haya," iska dhan waa u. Maalinka dambe markuu furka ku tuuro, ku xanaaq maan: "Sigaarkan waa xabi, waa idin sheegay inaan cabin, iga ha isiinan. Meesha aad sigaar isiin lahaydeen, 5 sente isiiyo dhe, 5 sent." Maalinkii marka ugu dambeysay wax sigaar siiyin ma lahan. Lacagna yacni ino lacag cid ku siinaysa ma laha, laakiinse sigaar iyo waa maxaan ku dhamaa. Marka waxaan ka wadaa waxaa weeye, markii aad go-aanka gaartid, waa in go-aankaas aad gaartay, isbedelkaas aad naftaada u doonayso ama aad la rabto, waa in dad taageersan ama dadka aad la socoto ay kugu taageersan yihiin ama ay kugu dhiirigeliyaan. Haddii kale waxaa weeye waxa tusoba ay kaa furay, sababtoo ah ma doonayaan inaad ka dhex baxda oo magaranaysaa iyaga siduu sigaarkooda u cabaan, laakiin adna aad ka go'da ma rabaan, ma doonayaan. Marka waxaa weye dhib laisla qabo, waxaa weye dhib ma aha, maa la dhihi jira, ma aqaan mafaham. So marka isbedelku waa caadi, waa wax caadi, waa wax nolosha ka mid ah. Aqbal, do not resist it. Ha isku daya inaad diidid ama ha isku daya inaad ka hortagtaa ama aad la dagaalantaa ama aad magaranaysaa iskaga dhignaataa un systemkaada hore. Okay, sidaan hore u sheegay, haddii waxaan aad ku dhegan tahay ama waxaan aad aaminsan tahay uusan dantaada iyo danahaada ka shaqaynaynin, dan iska tuur. Maxaa faa'iido kuma qabtid ee kugu dheganta wix waxaan ku dhaha? Ma fahmaysaa? Marka haddana markaas isku leeyahay ma aha inaan ku leeyahay yani waa inaa ahaataa qof ma garanaysa weak boundaries leh ama weak values. Qiimahaada iyo waxaada iyo ma garanaysaa qabkaada waa inaad yani ma garanaysaa aad sida aad aaminsanaataa, laakiinse yani kuma lihi ha noqonin qof aad jiljan oo marba dabeesh meesha u socota iska raaca. Hana noqonin ma garanaysaa qof cynical ah oo ma garanaysaa geedku ku dhagoon iskaga dhagoon aan laga fujin karin. Mafaham? Marka waa inaa ahaataa flexible, hadba sida dantaada ku jirta adaa og. Mafahant? Marka waa inaa yani too roughna ha u ahaan, qof aad u adagna ha u ahaan, ha ahaan qof aad u jilcan ha ahaan. Marka marba meesha dantaada ku jirto adaa og. So be flexible. Marka boqortooyada Sparta la dhihi jiray oo Greek hadkool ka talin jirtay waa la iskugu tagay, waa la jebiyey, laakiinse inta la jebin ka hor jabkooda tartiib tartiib u socday. Ayaga qaladkay sameeyeen wuxuu ahaayaa lahay waxay only focus ka saareen training iyo military warfare waxa la dhahay.
Cuniga markuu 7 sano gaaro, hooyadiis waa laga soo qaadaa, duurkaa la geenaa, wiila lagu dhex daraa, niman waa la tababara. Maanta wiilkii markuu weynaado waxaabay waa warrior, waa dagaalyahanba. Marka focuskooda oo dhan waxay saareen in caruurtooduna ay ka dhigaan military warriors, in caruurtooduna ciidan laga dhiga dagaalyahana. Iskuul lama geenin, waxbarasho lama geenin, lacag ma yaqaan, yani lama baray sida lacagta, magaranaysaa, loo save garay, loo xisaabi. Ma focuskooda wuxuu ahaa dagaal bis ay aada ugu fiicnaan. Meesha ay galaan waxaabay waa wixii doo maraysa malaha. Laakiinse meeshu dhabka ka imaadaa wuxuu ahay dee askari aan weligiis lacag arkin, markii lacag la siiyo naaga iyo la dhex gala suuqa mamsa. Yacni waxaa weeye burburkooda sidaas ku bilowda. Marka askartii waxaway waa daciifeen, naaga iyo waxbay barteen, lacagay barteen, ma nolol comfortable iska galaan. Laakiinse haddii markii hore ayakoo dagaalyahano ah meeshaan kalena, magaranaysaa, ay ka daaqi lahaayeen oo, magaranaysaa, labada dhinacba ay ku jiri lahayn, yani weliba Allahood boqortooyad way jiri lahayd. Marka khaladkay sameeyana wuxuu ahay hal dhinac unbay focus saaray. Marka saas waxaan ku dhahay, saas waa adiga hal meel focuskadaa saaran. You have to expand yourself, waa inaad isballaarisaa, skillskaada waa inaad ballaarisaa, mayba in beri aad u baxsataa laga yaabo. Okay, khayr, insha Allah. Fadlan dacsata subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Waxaa inoo balanaa videogeena kale. Okay, salaam calaykum, take care, bye bye.